Foremost is security and the issue of containing and reversing extremism. Number two is actually rebuilding the institutions of the state, the legal and judiciary, parliamentary, executive ministries. Secondly, to establish a constitutional, federal constitutional framework so that all parts of Somalia, from the north to the south, agree on a new federal structure that is unified. And number four, service delivery, water, education, health. Those are our priorities. Those are the four target areas and everything that flows under those. In terms of how we measure it, we measure it by achievement and outcome. Set targets are established. We need to achieve this by this time, and it is by those people. So we not only set a timeline, we give responsibility and therefore feedback on why and where and how all of these things are to be achieved in the given time.
We have a large number of kids that are going to schools, public schools, private schools, schools provided by non-governmental organizations. And there are students who are in refugee camps, internally displaced refugees that are being provided emergency education programs. The ministry has also established a teacher training center, which we are working with our partners to allow school teachers to be trained and to have continuous professional development for our teaching staff. So we are embarking on a new era where we want to make sure that the education system is one that can compete with the neighboring countries as well as the international community.
Kamid ah ayaa nin sabool ah, ayaa nin sabool ah.
Ayaa nin sabool ah. Ayaa nin sabool ah.
Ayaa nin sabool ah.
Ayaa nin sabool ah ma qortay?
Shabeel jidka yaalo ayaa wuxuu arkay shabeel jidka yaalo.
Oo jidka socda ma?
Shabeel jidka yaalo.
Oo jidka socda ma?
Jidka yaalo waryaa. Hoostida fadhidaay maxaa ku ah? Dhaqsaha qoon maxay weydiiye? Shabeel jidka yaalo. Shabeelku waxa uu ahaa mid dhintay. Shabeelku waxa uu ahaa mid dhintay.
Oo jidka yaalo.
Ya?
Oo jidka yaalo.
Maxaa tira adiga? Yaroo kursi la saaro. Jid. Jidka idin noqo. Waryaa adin soo taag.
Oo iska tegey. Maqaarka ayuu kala baxay oo iska tegey. Oona iska aragga waa qurux badnaa.
We have collectively been working very hard to accomplish as much as is possible in this time frame. In our ministry, in particular, we were able to get Radio_Mogadishu, which is the most listened to radio in Mogadishu. We have made improvements in its operations. So we had one transmitter, we have a backup one now, we had a generator, we have two new generators to back it up and provide sufficient power. We have worked on publishing the first newspaper in a long time, which is now the paper in town. We have done a great deal of work on starting up a television after 20 years And hopefully that will be online in the next month or so.
Dalkaasi ka jiray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Wararka laga helayo ayaa tilmaam shaqeeya marka loo eego xagga ganacsiga ee suuqada Xamar ku yaala. Dhanka maciishada.
Idiin soo gudbino xubintii aynu kaga hadli jiray dhaqaalaha iyo ganacsiga. Xubintaasi oo si joogta idaacadda inuga baahino, gaar ahaan maalinta marka laga farax iyo Macalin. Dhegeystayaalow, saacadahan oo kale warka.
Markaa dhahdo hala sheegay, hala sheega.
Qodobada fiiri, macalin ma fiirsatee qodobada waaweyn qof adoo fahamtay.
Waa fiirsadaa. Haa, waa ku fahmay.
Okay, jasiirada adiga war laba hal qodob warka xisaa sheeg, iyada hal xisaa sheegto, adiga hal akhriyo.
Haye. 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 Haa, yes.
Waana sida ay warqadda u akhri, sida raadiyo kale u akhriyo.
Haa, haye, insha Allah.
Baaqay ajaanibta ka barbar dagaalamaysa maleeshiyaadka kooxda Shabaab inay dalka isaga baxaan.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka TV-ga qaranka ee Soomaaliya. Haatana daawadayaal ku soo dhowaada qodobadaasi oo.
Muhiim.
Hal iyo hal ma haysatee bis hal ha sheegad, adna hal sheeg kadib.
Haa, hal iyo hal.